Maalinnimadii shalay waxaa magaalada Boorama si rasmiya looga daafuray carwada shaqa abuurka ee Somaliland, kaasi oo ay ka soo xaadireen sharikado fara badan oo dalka ka jira. Haddaba sharikadda gaadiidka yaryar ee Dhaweeye ayaa waxay ka mid ahay shirkadaha sida weyn uga dhex muuqday carwada shaqa abuurka ee Somaliland oo maalintii labaad ka socota magaaladani Boorama. Gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Dhaweeye oo qaar ka mida warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inka shirkad Dhaweeye ahaan ay qaadani doonaan 10 shaqaale rasmi ah. Waxa kaloo intaasi uu ku daray inay qaadani doonaan 40 qof oo ay shaqa carbin ay u samayni doonaan, islamarkaasina ay shaqaale ay ka dhex qaadani doonaan. Shirkadda Dhaweeye oo ka mid ah shirkadaha sida weyn shaqa abuurka u sameeyey, taasi oo shaqa abuur ballaadhan u samaysay dhallinyaro kala duwan. Waana kan guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Dhaweeye, Maxamed Axmed, oo faahfaahin ka bixinaya.
Maanta waxaynu joognaa madal aad iyo aad u qurux badan runtii oo si weyn loo soo agaasimay, madashan oo ah carwada shaqa abuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 2023, iyadoo ay ka dhacayso gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama. Anigoo ku hadlaya afka maamulka sare ee shirkadda Dhaweeye, waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo soo qabanqaabisay oo ka soo shaqaysay madashan quruxda badan ee carwada shaqa abuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ka Dhaweeye ahaan, sannadkan 2023 waxaannu kaga qayb qaadanaynaa sannadkii labaad ee aannu ka soo qayb galno carwada shaqa abuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo sannadkii hore ka dhacday 2022kii magaalada Togdheer ee xarunta gobolka Burco. Runtii waxa weeye mataqaanaa maantana waxaannu kaga qayb qaadanaynaa gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorama. Runtii waxaannu ku soo bandhigaynaa boosas aad iyo aad u muhiima oo ah shaqaalaysiin caadiya oo ah runtii 10 boos oo shaqaalo toosoo aanu qaadan doonno 2023ka dabeeqadiisana, insha Allah bismillahi kariim, iyo inaannu qaadanno 47 qof oo shaqa carbin ah oo aanu qaadan doonno gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee uu Dhaweeye ka shaqeeyo. Shirkadda Dhaweeye hore waxay u ahayd shaqa abuurka ugu ballaadhan guud ahaan geyiga Soomaalida iyo gudaha waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sannadkanna waxaannu rajaynaynaa doorkii hore aanu ka soo qaadannay sannadadii hore carwooyinka shaqa abuurka qaranku uu u sameeyey bulshada reer Somaliland inaannu sannadkanna door aad iyo aad u muhiima oo ka ballaadhan kana mug iyo miisaanba culus inaannu sannadkanna ka qaadanno. Guud ahaanba marti sharafka, haweenweynaha, oqaasha, waxgaradka, salaadiinta dhaqanka, xildhibaanada, wasiirrada iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba waxaannu uga mahadnaqaynaa carwadan sida weyn loo soo agaasimay ee ay nagala soo qayb galeen. Dhaweeye oo halkudhiggiisu ahaa mar walba runtii saaxiibka dadweynaha, maantana waa idiin diyaar inuu idinkala qayb qaato shaqa abuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.